Saa og tahay, wasaaradda warfaafinta laba koox ayaa Koonfur Galbeed guud ahaan laba kooxa ka jirta. Kooxda mid Koonfur Galbeed la yirahdaa, waxay waxa waa heer state waaye. Sida Hobolada Waaberi ay heer qaran u tahay, kooxda Koonfur Galbeedna waa heer state waaye. Marka stateka iskale, Koonfur Galbeeda iskale, shacabkeeda leh, waxayna qaabilsan yihiin inay dadka wacyigeliyaan, wax u sheegaan, khataraha soo socda kaga digaan, barwaaqada oo maaragtay soo dhaweeyaan, wixii khayra ay dadka faraan, maaragtay si suugaan ah oo murtilana ay ugu gudbiyaan ay qaabilsan yihiin. Kooxdaas marka waxay leeyihiin abwaanay leeyihiin, waxay leeyihiin suugaanyahanay leeyihiin, afyaalay leeyihiin, fanaaniinay leeyihiin, qaybo isku jirta waaye. Marka waxaa la rabaa in ayagana maaragtay maalmahan dad waxaan maqlaynay meelaha intay wax kasoo tuurtuuraya dhahay kooxdii waa la kala diray. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan u xaqiijino kooxdaas Koonfur Galbeed Soomaaliya waa koox hanti ah oo ay maalgashatay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska leh, cid kala dirtayna male. Anigoo wasiirkii ah oo ugu sarreeya wasaaradda warfaafinta ayaana idin xaqiijinaya maanta in kooxda ay sideedii u jirto oo aan la kala dirin, oo shaqadii ay weligeed qabatayna ay qaban doonto. Haddii marka xoogaa duruufo isbeddelkan iyo kala wareegan duruufo ay la kulmeen ama guryihii ay deganaayeen ku saabsan ama noloshoodii ama mushaaraadkii ay qaadan jireen ku saabsan hadday dhacday, taasi waxaan kala fariisan doonaa madaxweynaha, maxay ahayd, dowladda Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Isagaana kala hadli doonaa, isagaana maaragtay sixi doona wax walbana iyo qanawaadkoodii iyo janalkoodii ay lahayd lagu celinaya. Marka koox kala tagtay male, koox la kala dirayna ma jirto. Dadka marka maqaayadaha fadhi kudirada la fadhiya, annaga state aan nahay, qaran Koonfur Galbeed la dhahaan nahay. Waxaa laga yaaba systemku wuu isbedelaa, institutionku wuu isbedeli karaa, laakiin waxa aan leenahay waa wax asset ah oo dhaxal ah oo maarata annaga iyo ciyaalkeena inay dhaxlaan la rabo waaye. Wax marka si hebelaa meeshaan joogay dadkaana asagaa iska leh sax ma ah. Shalay hadduu maarata qof joogay oo annagoo dhan maaragtay madaxweyne noo ahaa oo dhammaanteenna maaragtay na xukumayey, kooxdaas iyo waxaan dhanna maarata waxay ka shaqaynayeen, ay ku shaqaynayeen waxa weeyaan maaragtay in la tawjiihiyo qarankaas oo hoggaankaas statekaas quruxda badan oo Koonfur Galbeed oo aan wada leenahay in la tawjiihiyo oo jidka saxda lagu hagay u taagnay. Marka in markaas mataqaanaa la yidhahdo hebelaa maarata iskale saas la dhaho, arrintaas waa edeb darro iyo dhaqan xumo waaye. Marka cid laga yeelayo ma jirto. Dadka maarata fadhi kudiro waxaa la fadhiyana arrimahaas oo kale waxay noqon doonaan arrimo oo sharciga iyo ciqaab ay kala kulmi doonaan, waana lagu dacweyn doonaa. Kooxdan waxaan u xaqiijinaya in shaqadooda ay ku qabsadaan, hawshii ay u hayeen ummadda Koonfur Galbeedna ay haystaan, meeshoodana ay kasii wataan. Sidoo kale koox kale oo Onka Bay la dhahaa jirta oo iyadana maaragtay asluubta federaalka hoos tagta, laakiin Koonfur Galbeed joogta, iyadana Waajid koox jirta waaye, sideeda ayagana u shaqaynayaan, abwaanay leeyihiin, abyaalay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Ayagana waxaan rabnaa inay sideeda u shaqayso. Wax maaragtay ma jiraan labadaas kooxooda marka ka jira Koonfur Galbeed, sidoodayna u shaqaynayaan. Maxay ahayd, wax isbedelay oo isbedelo ku yimidna male. Kulligood waxaan rabnaa inay maarata kusoo noqon wixii maaragtay xuquuq dhuntay ama wax dhibaato ay keentay isbedelka uu keenay oo xogaha maaragtay wixii la rabay dib dhacay. Waxaasi waxaan kala hadli doonaa, maxay ahayd, madaxda naga sarreysa, madaxweynaha ugu horreeyo, oo aniga wasiirka idin ballan qaadaya, waana ka shaqaynayna.